Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa mahadsantiin, laakiin waxaan rabi lahaa horta inaan xoogaa yaroo hordhac idiin sameeyo oo aan aaminsanahay qaarkiin inay la socdaan, sida guddiga arrimaha bulshada dadka ka tirsan iyo xildhibaano kaloo iyaga laftirkooda gooni ahaan u daneeya arrimaha bulshada, marka noo yimaado mararka qaarkood nala sheekaysta. Waa jeclaan lahay wasaaradda caafimaadka ka hor fadhigan dhowr jeer oo kale inaad noo yeertaan, sababta waxaan aaminsannahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, shaqaalaysiinta dhalinyarada inay muhiim tahay oo ay u baahan tahay attention gaar. Laakiin kolley maanta waa maalintii ugu horreysa oon is aragno oo aan guud ahaan u sheekaysano, marka waa ku mahadsantihi. Waxaan rabaa horta intaanan hadalkayga bilaabin inaan idiin sheego guud ahaan sektarka caafimaadka suu u shaqeeya, muxuuna ku shaqeeya oo budget. Taas waxay tahay muhiim inaad fikrad ka qaadataan howlaheena siday u dhacayaan. Budgetkii waxaan hayaa budgetkii la isticmaalay 2018-ka, inta la qoondeeyey oo dowladda weliba ay dadaasho ay ku dartay waxaa waaye 4,393,323. Budgetkaas 4ta milyan iyo ku dhowaad 400 wasaaradda caafimaadka waxay ka heshay sanadkii 2018-ka 1,168,000. 2019-ka ilaa iyo December budgetkii naloo qoondeeyey wuxuu ahaa 6,000,256. Inta aan helnay oon isticmaalnayna ilaa iyo hadda Decemberna waa 1,732,000. Waxaa qiyaasi kartiin marka dowladda waxay u qoondaysay iyadoo dadaashay oo weliba saddex ulaab budgetkii markaan imaanaynay dowladda 2017-ka March saddex ulaab gaarsiisay, kasoo qaaday milyan keentay 4 milyan, kasoo qaaday 4 milyan keentay 7 milyan. Haddana tii la qoondeeyo la ansixiyo waxaan qiyaasayaa haddii aanan qaldanayn 10 milyan in la gaarsiiyo. Iyo actually waxay wasaaradda caafimaadka hesho ay ku shaqayso. Wasaaradda caafimaadka, caafimaadka guud ahaan health sectorka waxaa maalgeliya 99% deeq bixiyayaal. Deeq bixiyayaasha ilaa iyo 2015-ka Sweden, UK, Finland, USA waxaa jira basket loo bixiyey Joint Health and Nutrition Program oo ahayd basket weyn oo deeqbixiyayaasha lacagta ay kusoo shubaayeen oo programkaas lagu waday. Waxaa la design gareeyo, la sameeyey package la leeyahay Essential Package of Health Services oo kooban oo la gaarsiinaya. Waxaa laga soo shaqeeyey 11-kii la bilaabay, 12-kii, 13-kii, wuxuu hirgalay 2014. Waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 46 degmo.
Tuulo kama hadlaa, waxaan ka hadlaa ilaa iyo heer degmo inuu shaqeeyo. Dabcan waxaa laga hirgeliyey sagaal gobol markii la fiiriyo gobolladii 18-ka oo dagaaladii sokeeye ka horreeyey. Waxaa jira meelaha qaarkood sabab amni inuu jiro iyo wax kaalmo dibadda ka imaanayo oo mar walba aan ku kaafinayn, baahida way ka badnayd. Laakiin waxaa garab socday oo Ilaahay mahadiis ay tahay ee Humanitarian Fund, SHF, Somali Humanitarian Fund, oo hay'ada NGO ah ay siin jireen oo emergency meelaha aan tegi jirin ka shaqayn jiray. Essential Package of Health Services Joint Health Nutrition Program wuxuu dhamaaday 2015, 2016kii ilaa iyo haddadan aan joogno waxaa lagu socdaa continuation. Waxaa maamulaya inta badan UN-ta. Lacagahaas Soomaalida looma dhiibaynin waqtiyadaas, waa fahmi karta idinkaa siyaasiyiin ah, dowladda lacag looma dhiibayo.
Wasiir, adigoo mahadsan, af Ingiriisaad ku hadlaysaa. Meeshan af Ingiriis loogama hadla, af Soomaaliya looga hadlaa. Turjumo oo luqada Soomaaliga ugu sheega qodobada meeshaad ka sheegaysa, adigoo mahadsan.
Aada u mahadsan tahay, raalli ahaa. Waxa waaye baaka, yacni caafimaad oo ka kooban hooyada iyo dhallaanka, tallaalka iyo wixii kaleeto, mental healthka gadaala cudurrada madaxa loogu soo dari doona ayuu ka kooban yahay packageka ay dejiyeen hay'adaha. Sagaal degmadood ka bilowday, ilaa iyo hadda waa dhammaaday. Waxaa lagu sameeyey dib u celis. Hay'adi dadkii lacagta bixinaya, deeq bixiyayaasha, systemkii jiray ma ku faraxsaneen. Maamul ahaan UN-ta inta badan ka shaqeynaysa. Waxay go'aansadeen qof walba wuxuu isaga haayo inuu hay'ado u dhiibo, meeshay doonaan markaas laga fuliyo. Baakadan la sameynaayo, marka la sameynayay waa la fariistay sagaalka degmadood. Dadkii markaas Soomaaliya oo ka kala yimid Soomaaliya gobolladoo dhanaa wada fariistay oo la gaarsiiyey. Hadda laga bilaabo 16-kii waxaa la sameeyey qorshe guud, health sector strategic plan la leeyahay, qorshaha guud ee waddanka caafimaadka. Waxaa la sameeyey gobol walba waa la tegey, waxaa la qabtay laba qof oo consultant ah. Waxaa la diyaariyey, gobol walba isagaa loo tegey, waxaa la yidhi baahida aad leedahay sheego, mudnaanta ay leeyihiin, waxyaalaha aad rabtid in la qorana noo sheeg. Waa la diyaariyey qorshahaas, wuxuu dhammaaday annaga markaan xafiiska imaanayay March 2013. Su'aalaha waxaa ku bilowdeen isbitaallada. Horta caafimaadku wuxuu ku salaysan yahay baakadaas, packagekaas la dejiyey oo la sii wado. Dowladda miisaaniyadeeda haddaan idin sheegay, halka milyan aa arkaysaan waa shaqaalaha iyo gunnooyin yar iyo haddoo lagu daray labada isbitaal oo ay dowladda la wareegtay bishii Febraayo 2019-ka, oo ah Demartino iyo isbitaalka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka mararka qaarkeed running costiga nalka iyo internetka iyo mararka qaarkood 3, 4, 5 bilood ayay nagu gaartaa saan waxay. Waxaan rabay guud ahaan inaad ogaatiin health sectorka siduu u shaqeeyo. Horta waxay soo weydiisay meeqa isbitaalaad gaarsiisaa ilaa iyo heer degmo. Saan idiin sheegay, 46 degmo ayuu ka shaqeeyaa mashruucaas. Isbitaallada laysoo weydiiyey waa cayiman yihiin, laakiin intaan kaas gaarin waxaan rabaa idiin sheega caqabadaha jira. Caqabadaha jira waxa waaye waxaa lagu tiirsan yahay deeq bixiyaal. Lacagahaas inta badan looma helo sidii loo dejiyo, waxay galaan waqti dheer gaab ah. Hay'ada ayaa ku fuliya mashruucyada. Waqtigaan idiin sheegaya laga shaqeynaayo in la dejiyo qaabkan loo qorsheeyey oo Soomaalida oo isugu imaaday, Waxaa la go'aan gaaray meesha wax laga qabanaya in ay ka shaqeeyaan hay'ado NGO ah. NGO-ga annagaa raalli ka ah, waxaan leenahay hebel NGO hebel ha ka shaqeeya meeshaas. Maxaa loo yeelay? Sababtoo ah waxaa la arkay cid walba waa imaanaysaa, meeshay rabtay aadaysaa. Taas waxay keenaysaa mararka qaarkood si aan cadaalad ahayn in meel lagu wada aruuro, meel kalena ay bannaan taho, loo waayo qarash. Waxaa la go'aansaday in la qaybiyo, rationalization la dhahaa, yacni in la qoondeeyo hay'adaha meesha ay joogaan ay ka shaqaynayaan, hay'ad kale aysan ka kortegin. Wasaaradda waxay ku leedahay korjoogtayn. Wasaaradda lacagaha ay bixiyaan deeq-bixiyayaasha ma soo marto, waxaan ka ahayn wax training gaaban lagu qabto ama workshop lagu qabto. Wasaaradda sida ay dowladda dhan ahayd hay'adaheeda kala wasaaradaheeda lacagna looma dhiibo aanan ka ahayn lacagta dowladda mushaaraadka. Dabcan dhibaato weynay nagu haysaa, sababtoo mar walba lacagta ma imaado. Hay'adihii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meeshay ka shaqaynayeen wax yaroo nabadgelyo darro markay dhacdo inay ka cararaan. Waa imaanaysaa, waana jirtaa in hawshii meeshaas ka socotay inay gaab gasho oo waqti aysan shaqaynin. Isbitaallada la ii cayimay oo ay ka mid tahay Afgooye, Marka, Baraawe iyo Qoryooley. Haddaan qaldaneen xildhibaanada waa isixi karaan. Isbitaalka Afgooye oo aad loogu soo celceliyo, aan dareemayo in su'aasha ay ka bilaabato in loo yeero. Fatahaadda markay dhacdo waxaa jira guddi gurmad uu xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Wasaaradda caafimaadka qayb weynay ka tahay, wasaaradda gargaarka ayaa ka ah hogaamiye, wasaarado badanna waa la shaqeeya. Isbitaalka Afgooye xildhibaano qaarkood waa igu yimaadeen. Waxaan aad uga xasuustaa runtii aad igu celceliye noogu yimid ugu walwalka badnaa Xildhibaan Cali Geley, magacaada saddexaad ma xasuusta.
Sida xeeroosaadku uu qabo, su'aal weydiintana waxaa la rabaa inay ku dheeraato su'aal anshax xambaarsan inay noqoto. Idinkoo mahadsan. Haddana waxaa uu yeerayaa Cali Afgooye.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa golaha shacabka, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiiradda caafimaadka iyo ku-xigeenadeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga horta runtii ma fahmin wasiiradda su'aalaha siday ugu jawaabto, sababtoo ah su'aalaha la weydiiyey meel kale nala aaday. Kow, waxaa kaloo sheegtay inay siisay inay la shaqeeyaan sagaal gobol, 46 degmo. Gobollada ay wax siiso inay noo sheegto, gobolka Shabeellada Hoose ma ku jiraa? Kow. Tan labaad, su'aasheeda labaad waxay u socotaa wasiir ku-xigeenka. Wasiir ku-xigeenkeeda shaqaale ayaa la qoraayey, shaqaalihii la qoraayey intaan u soo gudbinay waraaqihiina uu naga qaaday, ilaa haddana jawaabna ma siinin. Mar ay qaadanaysay shaqaale ay qaadanaysay wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo weydiinayaa wasiiradda in ay ogoleen in xildhibaanada la kulmaan haddii ay jirto emergency case ama kale inay mana u sheegaan sida aafooyinka ama dhibaatooyinka ka jiro. Tan saddexaad aan weydiinayo waxa waaye, degmada Afgooye hadday wax siiyaan inay noo sheegaan, laakiin waxay noo sheegtay inay kambaniyaal ama kale shirkado ama NGO inay wax siiyaan. Dowladda maxay ugu talagashay oo dowladda maxay gaarsiisaa? Waxaa kaloo ognahay dowladda inay gaarsiisay sanad ka hor ambulance, ambulanskaasi inuu uu dhaqaaqi waayey bensiin la'aan daraaddiisa, dadkii aan loo gurman karin, ambulanskii korkiisa inuu oos ka baxay. Marka waxaas dhan waxaan rabnaa wasiiradda inay waxaas focal pointing saarto oy arrinteeda saarto, inay su'aalaheena ka jawaabto. Laakiin waxay tiri waxaan gaarsiinay sagaal gobol. Sagaalkii gobolna, sagaalka gobol maba naqaanaba annaga. Gobolkay gaarsiisay inay noo sheegto iyo degmada degmooyinka.
Waa mahadsanta Cali, waa kaa dhamaatay. Cali Yuusuf Cusmaan.
Haa, su-aashayda haddaan hor u galo waxaa waaye wasaaradda caafimaadka waxaa loo yeeray wasiiradda. Sababta loogu yeera waxay tahay annaga dhibaato badan oon ka qabanayn wasaaradda. Guud ahaan haddaan ka hadlo, wasaaradda waa lafdhabartii dalka, wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradihii ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Oo haddana markaan wasaaradda caafimaadka aragnay dhibaatooyinka badan ee ka taagan, dadkii iga horreeyaa su-aalihii badnaa iyo qornaa ka hadlay. Waxaan soo gaabinayaa su-aalihii qaar inaan ka tagay noqonaysaay. Wasaaradda waxaan ka tabanaynaa ama aan ugu yeernay wasiirka, wasiiradda waxay tiri horta annaga dhowr jeer horta waa tagnay, sida ay tirina waxay leedahay wax yara isoo gaaray warka oo siday magacawday Caliganay ayaa ii yimid oo aan is aragnay. Anigoo muddo 6 bilood ku dhawaad ayaan wasaaradda ku noqnoqonayay oon wasiiradda is waynay oon heli waayey. Marna wasiir ku-xigeenkaan la kulmay. Run ahaantii wasaaradda kaalinteeda oo laga rabay shaqo ma muuqato. Wasaaradda waxaa waajibka saaran yahay, wasaarad lafdhabar ah waaye. Daawooyinkii la keenay, su-aashayda haddaan usoo noqdo, daawooyinka la keenay ee loo keenay maareynta masiibooyinka oo macaawina ahaan loogu keenay iyo tii wasaaradda caafimaadka taalay, wasiiradda waxay tiri daawada cunta ma aha. Daawada cunta ma aha waa run, laakiin marka la idiin keeno haddii meeshii dhibaato ka dhacday, tusaale haddaan soo qaato dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyne, tii ka dhacay Bardaale, fatahaadii ka dhacday Bardaale oo roobabka iyo tii Beledweyne webiga ahaa, hadda tan taagan oo Afgooye ah, ugu yaraan 3 isbuuc waa ka badan tahay Afgooye. Ma daawada ma waxaad geysin dadka markii shubanka ku dhaco iyo markay malaariyada dhamayso oo ay dadka macluulaan kadibna daawada geysiin, mase daawada haddii loo keenay meesha baqaaray ku jirtaa, baqaarkana waa dhacaysaa dabcan? Daawada waxaa laidin keenaa mar waa ognahay in laidin keeno macaawino laidinkugu keeno oo waqtigeeda markuu dhow yahay ay soo sadaqaystaan dadka. Haddii meelihii aan degdeg loola gaarin ama aan loo geynin meelihii munaasibka ku ahaa, isbitaallada qaaraa xirmay, wasaaraddana baqaarkeeda daawa ka buuxdo. Waxaan kaloon ognahay wasaaradda caafimaadka daawooyinka loo keenay inay farmashiyaha lagu gado.
Waa kuu furan yahay.
Ha, marka waxaan kaloo rabaa wasiiradda su-aasha aan weydiinaya waxay tahay wasaaradda caafimaadka waddanka Soomaaliya waa lagu dhibaataysan yahay oo waxaa jira dhaqaatiir iyo xirfadlayaashii caafimaadka hore u joogi jiray. Shaqaalaha oo isbitaallada hadda jooga oo ka shaqeeya waxaa jooga dhalinyaro aan faleebada suri karin, cirbadaha duri karin, dhalinyaradaas oo ku bartay duruufahan iyo waxbarasho aan taya lahayn. Waxaa jiri jiray macadiya caafimaad, dhaqaatiirtii hore waddanka waa joogaan. Maxaa qorsho idin diyaarsan oo aad rabtiin caafimaadka inaad xirfadlayaasha tayadooda aad tayaysaan? Ma qorsho ma idinkaga diyaarsan yahay inaad dhistaan macadyadii hore oo kalkaaliyaasha caafimaadka, faydhooraha iyo shaybaaraha oo la soo celiyo? Hadda waxaa dhacdo malaariya, qof kasta oo Soomaali oo socdo qandhahday qabto malaariya tifo waa laga helaa. Taasna waxaa sababtay alaabtii lagu waxaynayo, lagu baarayo oo sax ahayn iyo daawooyin dhacay oo laidin keeno, quality control aadan lahayn. Hadda qorshahaas waxaa
Waa mahadsan tahay, waa kaa dhamaatay xildhibaan. Xildhibaan, waa kaa dhamaatay, fariiso adoo mahadsan. Su-aalaha si toosa wasaaradda ha loo weydiiyo.
Su-aal weydiinta hore u gala anigu. Su-aalihii noo qornay su-aal aynan waa inaan weydiiyo wasiirka. Magaalada Muqdisho ama dalkoo dhan marka la yidhaahdo waxaa ka furan boqolaal cisbitaal oo weliba ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir ajnabi. Maalin waxaan la kulmay anigu cisbitaal aan tegay, nimaa dhaawacay, xabadaa ku dhacday. Ninkaas dhaawaca waxaa la rabay in dhiigga laga saaro. Cisbitaalka aan geynin, hadda magaciisa sheegi maayo, wuxuu ku xiray caagga biyaha hadda biyaha ka cabayno oo uga saaray dhiiggii u ku xiray. Waa nin caddaan ah samaynayo oo dhakhtar ah. Caaggaasoo wuxuu ku xiray meeshii looga saarayay dhiigga. Qalab loogu talagalaana jira haddee dhiigga looga saarayo qofka dhaawaca. Marka wasaaradda Maxaa uga qorshaysan arrintaas bacdamaha qof walba dagaalada sokeeye ay ka dhaceen waddamada, ay dhakhaatiir ragaan ahayn yimideen oo dadkayna ay ku barbaranayaan? Wasaaradda marka maxaa uga qorshaysan arrintaas dhibka nagu haysa? Cali Afgooye, saaxiibkii khayr alaasiyo, hal erayaan ka saxaa. Ambalaasta taalla Afgooye wasaaraddu ma geyn. Ambalaastaas jaaliyadaha ka soo jeeda Afgooye geeyey isbitaalka Afgooye. Ay isbitaalka ma aysan geyn ambalaas wasaaraddu. Wasiirkuna runtii waxaan uga mahad celinaynaa waxyaabo badan ay wasaaraddu qabatay ay noo sheegtana waa la socda. Anigu runtii arrintaas aad aan mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Cali. Xildhibaanka xiga, Yacquub Cali Maxamed.
Runtii sharaf bay noo ahayd maanta inay wasaaradda caafimaadkuna hor timaado. Wasaaradda muhiimaddeeda aan ognahay dalkay u leedahay, laakiin runtii miisaaniyadday noo sheegtay 2018 iyo 19 waa shocking. Runtii waa wax laga niyad xumaado waay in wasaaraddii ugu muhiimsanayd wasaaradaha in miisaaniyad ka yar 2 milyan in la yidhaahdo ku shaqeeya. Taas waxay muujinaysaa caafimaadka dalka ahmiyadda inoo leeyahay iyo meeshuu noo joogo inay tahay meel aada u liidata. Shirkadaha ka mida xitaa intaas wax kuma daaweysato, shaqaalaheeda kuma daaweysato. Marka waa idin tacsiyanaynaa wallah. Tan kale, in baarlamaankii miisaaniyadda xisaabtankan inay noqoto miisaaniyadda weyn hor taallaa, inaan miisaaniyadda guddiga maaliyaddu waa joogaa. Weliba miisaaniyaddaas u qoran 4 milyan baa u qornay, 4,300,000 lacag, 4,400,000 lacag ku dhow baa u qornayd. 1,168,000 baana soo gaaray tiri 2018-dii. Dee waxaas ma ogtahay waa baylana waa isaga qoran tahay inay baxday u qoran tahay. Marka annaga arrintaas runtii inaan u dhabagalno oo miisaaniyadda waana hor taallaayo, miisaaniyadda aan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo wasaaradaha ugu muhiimsana inaan meeshaas u dhigno. Aniga su'aasheedu waxay la xiriirtaa Jabuuti. Wasiirkaan wada joognay maalin dhaweeto shir Heritage ay qabatay. Runtii nin dhakhtara wuxuu ku soo bandhigay warbixin laga argagaxo, yacni in sanadkii 60,000 oo ciyaalay ku dhawaad ay dhintaan, ilmo yaryara, hooyooyin intaasi ay dhintaan, dadka sokorta qaba 400,000 ay ku dhow yihiin, dadka dhiigkarka qaba, dadka waalan oo miir la oo ama miir la'aanta u dhow 2 milyan oo qof weyaa la yidhi. Laba dhakhtar oo caadi oo professionalana Soomaaliya joogta.
Waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Marka hal su'aal.
Su'aasha waa kaa dhamaatay. Faallaa gasha. Xeerka idinku qoran tahay, anigu kuma qoran saaxiibkay Fiqi. Waa kaa dhamaatay. Haye.
Waxaa waaye, ma ogtahay, lix xildhibaan baa maqnayd, waxoodii daqiiqadoodii in la siiyo wayo mayna haddaan anagu hadlayno ragga maqan oo hadalno. Marka laakiin
Haddaa iska dhamaynayso hore u gal, saaxiibkay.
Wasiir, waxaa tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su'aasheedu waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta, adigoo afka raba inaad ku dhufato haddana ka laabato. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga ayagu iska xabsanaya oo baabuur ku xabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Marka private-ka waa ku mahadsan yihiin, private badan oo fiicanaa jira waddanka markaysan dowladda shaqaynaynin shaqaynaya oo ma wada daleeceynayno, mana aha xaq qofka in laga abaal dhaco. Laakiin private waxaa jira hal qof siiyey shan daawo oo antibiotic in one go. Ilaaha idinku dhaashay, qofkaas qofka ma dilay mise waxba u taray? Dadaa la qalay oo aan cudurkii qabin, rafaadaa jira. Laakiin haddaadan sharciyad haysan ma garaaci karta irdaha qaarkood. Amar waa soo saarnay, habraacan u sameynay, 11 qodob waa qaybinay. Qaarkood waa noo yimaadeen, laakiin qaar inta badan daday isku halaynayaan filaya ma noo imaanin. Laakiin sharciga markii uu dhaqan galo waa laga soo xiraya. Ciddiisoo dacwoon Ma jirto. Sababta waxaan leeyahay sharcigaanaa ku qabtay, articlekaana jebisay. Daawada gargaarka, sidaan idiin sheegay, meelaan ku hayaba ma qabo, sabab aan u haystana ma jirto. Daawada gargaarta gargaara loogu talagalay kaysmada. Waxaan ku xirayaa xildhibaan Fiqi, aada u mahadsan yahay. Wasaaradda gargaarka qaraxii 14-ka waa la wada wareersanayo. Qaraxii ugu horreeyo saas noo galay ahayd, annaga dhanaa shock noqonay. Qof walba waxbuu rabay, laakiin qalabkaada waxaad ku bartaa. Wasiirka anaa ahaan la fadhiistay, waxaan ku yidhi: "Wasiir, daawo wixii ah iska soo wareeji, mas'uuliyadda khayr Allaha siiyo." Daawada waa la soo wareejiyey. Aniga waa safray, agaasimaha iyo agaasimaha maaliyadda u tegay, wuu ku wareejiyey. Airportkay laga soo qaaday, waxay taallaa baqaarkii WHO aan idiin sheegay. Maalin dhaweyd markii xoogaa buuq dhacay, wasaaradda gargaarka baaritaan kusoo baxday, agaasimaheeda guudaa soo wacay, waa la waday auditka, hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta isla socota. Daawada waa tirsadeen, weliba waxaa la siiyey warqadii annaga aan kula wareegnay, weli waa taallaa. Laakiin daawooyinkaas fiiri, hay'adda markay meesha joogto daawo waa haysataa. Hay'adda iskagama shaqayso ilaa iyo beri wax ka go'aay. Dabcan waxaa meel yaalla, laakiin annaga waxaan ilaalinaynaa daawada haddii la dhiibo meelo badan ay ka dhacdo, adiga gacantaaday ka baxday, laakiin daawada waxaa laga yaabaa gacan xun inay ku dhacdo. Gacan xun intay ku dhici lahayd, daawada ka baxda garaash bakhaarkeena 14-ka kadib, Fawziye ahaan anaa waxaan iri anaa bixinaya ruqsada. Haddaan maqanahay xataa sida canshuur dhaafka aniga wasiir ra'iisul wasaaraha iiga sugaa, anaa bixinaya. Hay'adaa la siinaaya, hay'adda waxay noo soo gudbinay reportka ay ku isticmaashay daawada, waa document. Waxaan idiin sheegi karaa hadda 2dii sano oo aniga aan xafiiska joogay daawada baxday iyo meeshay aad. Daawada hay'adaha bixinaayaan annaga madaxeenay ku baxda. WHO hadday bixiso iyo hadday bixiso sida hay'adaha annaga aan ugu fasaxayn ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Jubbaland, daawadan annaga ogol oo fasaxno. Laakiin daawada waa inay isbitaal taalla, daawo la isticmaalaya tahay. Ee ma noqonayso xildhibaankii ku yimaado xoogaa daawo sii ha qaada meel xildhibaanka intuu geynaa isbitaalka uu geynaa ya may suuq ma dhihi kara, ceeb waa dilaysiin. Waxaan ka wadaa daawada meesha ku habboonay tagay. Markaan leeyahay daawada hunguri ma aha, ma aha dhar wax la qaybinayo. Ma daawada waxay ku baxdaa qorsho, waxaa qaybinaya dad caafimaadka u tababaran. Hadduusan daktar ahayn, qof caafimaadka bartay, baahida meesha ka jirta og. Xildhibaan Fiqi, waa ka jawaabaan u malaynaa su'aasha. Aamina, xildhibaan Aamina. Haa, shaqaalihii, shaqaale annaga aan advertise garaynaa qorna ma jirto. Shaqaale annaga ma teeda kale baynaso idiima imaanin. SPM sida looga shaqeeyo shaqaalaha la qormaa layidhi. Anigaas idinla hadlaaya maanta idin hortaagan personal assistant mili. Sababta lacag uma hayo. Anaa xogey isku ah, anaa personal assistant isku ah.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Hay'adaha waxay iga hay'adaha.
Waa mahadsantahay, wasiir. Baraha wasiirka ha ka jarin, ha ka jarin wasiirka intaan ka fasaxaya. Waxaan kuu sheegaa, u fasax microphone wasiirka. Wasiirka microphone ku fasax. Wasiir, sug, sug, waxay microphone-ka loo fasaxa wasiirka.
Fadlan. Shaqaale ma qorno annaga, shaqaale ma qorno. Fiiri, maamul goboleedyada shaqaalaha ay qoraayaan annaga imtixaana lasoo qornaa. Sida gobolka Banaadir, MCH-da ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka, guddoomiyaha degmada, shaqaalaha degmada laga qoraa. Annaga imtixaanaan ka qabnaa, kor joogtaynaan ku leenahay. Annaga ma advertise garan. Isbitaal Martinia takhaatiir specialize oo takhasus la rabooday waa la soo dejiyey. Waxaan u malaynaa isbuucay ahayd la qoranay. Shaqaale haddii la yidhi wasaaradda shaqa dhowr jeeraa la igu yimid, lama socdo, mana jirto, shaqaale lama qoro. Wasiir ku-xigeenka haddaa u tagtid oo tira dad ii shaqaalay, of course wasiir ku-xigeenka waa kaa qaada, kuma diraa, laakiin muxuu shaqaalaynaa? Anaa idiin sheegay, 3 sanaan joogay.
Waxaa la yidhi shaqaalo rayid ma la qaadi karo. Maa inaan intifaacay saaxiibkay uu yahay, laakiin runtaan ka sheega. Wasiir Bayle wuxuu yidhi SPM ka deyn cafinta sida loo gaaro shaqaalo lama qoraayo. Soo ma? Saddex positiona soo baxday wasaaradayda oo qof waxbarasho aaday, qof uu dhintay, qofka kalena caafimaad uu baxay oo ka tagtay. Saddexdii xafiiska na waa ka xaqiijin kartiin shaqaalaha rayidka. Groupka STM-ka dowladda, yacni wasaaradda dadka ugu sarreeyaan shirinay, waxaan ku niri saddexdii haddii uu soo baxo see loo qaybina? Waxaa loo qaybinaa qof shaqo weyn haayo, director planningkaada oo kaleeto oo aanan shaqaalo rayid ahayn waa inaad siisid haddaad rabtid inuu si fiican kugu shaqeeyo, lacagtana mismanagement uu kaaga shaqeeyo. Saddexda qof oo la siiyey waa saddex qof oo mudnayd, shaqo weyn haysa oo wasaaradda ka tirsanay. Qof la shaqaalaysiiye oo saddexdaas ahayn, gabaraa jirta afaraad oo hadda wiil waxbarasho kusoo daahay, gabadhaa la siiyey sababta barnaamijka ugu weyn ugu lacagta badan oo nutritionka ah, nafaqayntay ka shaqaysaa, waa mudan tahay sababto waa gabar aad iyo aad shaqadeeda u taqaano, si fiican ugu kalsoon. Intaba nagu cidna ma aha, saaxiibna ma aha, wasaaradda dadka shaqeynaya. Marka haddii wasiir ku-xigeenka uu kaa qabto CV, aniga waxaan qabtay 300 oo qof yaa shaqaalaysiiyey. Haye, qorshaha caafimaad, quality care, quality care ee Aamina, xildhibaan Aamina, aad u mahadsantahay. Horta wasaaradda waxaan rabaa hadalkaaga inaan weydiiyo. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan, wasaaradaha ugu dadaalka badan, waana naloo qira meelo badan. Marka taas anaa kaa qabsaday, laakiin qofka bani aadamka wuxuu aaminsan yahay shaqaalaynta Afgooye waxaa jooga shaqaalo Qadar, Bisha Cas Qadar u shaqaynaya. Hal phenomena kale waa jira. Qofka wuxuu ku leeyahay qofkaas meesha jooga, qofkaas ma aha agaasimo. Annaga agaasimo waxaa noo ninkii warqadda loo keenay, isuduwo caafimaada by the way noo jooga oo ii sheegay inta qofoo la daaweeyey xalay intaanan aan seexanin, inta qofoo la daaweeyey, meesha laga daaweeyey, hay'adaha jooga, afartan page Afgooye keliya waay. Maadaama shalay ay imaaday oon ku iri beriyahan si fiican kugu sharxa, waa kaaga tegaya. Annaga shaqaalaha maamul goboleedka ma faragelin. Isuduwayaasha caafimaadka waa isuduwayaasheena hore waqti badan joogay. Xaalad caafimaad markay tahay, yes, qofka MP-ga walwalaa haysto dadkii soo dooras, laakiin aniga idinka intaadan helin ayaan warka helnaa. Isuduwaha caafimaadka wuxuu noo sheegaa meeshaas waxa kusoo kordhay, dhibka ka jiro, maxaa daawo loo baahan yahay. Daawada markay sii dhammaanaysa la geynaa ee lama geynayo intay waxyeelay. Marka hore quality-ga xumaana meela ku haysin ma jirto. Xamaraan lahayn, Baydhabo waa leedahay, Garowe waa leedahay, way leedahay Somaliland xitaa waa loo dhisaaya markaba inay dhammaatay iyo Jubbaland. Xamar haddaa laga hadlayaa in meesha dadka laga bixiyo. Marka daawadan lagu soo kala ordaya aniga ma jeclaysan, sababtoo daawada khataray leedahay. Bannaanka inay ku dhacdo, gacmaha dadka caadiga ay ku dhacdo ma aha, waa khatar.
Waa mahadsantahay wasiir. Iyo haye, xildhibaanada u yeer.
Xildhibaan Cali Afgooyaa bilaabay, wuxuu yidhi Shabeellada Hoose gobollada fiirsee, sagaal waxaa tiri gobolaa laga shaqeeyaa. Waaba sheegay sagaal gobolaa laga shaqeeyaa. 2012 13 14 uu bilaabay laga shaqeynaya. 2012-kii, 13-kii, 14-kii uu hirgalay. Madaxdii markaas joogtay ayaa afgaratay sagaal degmo in laga bilaabo. Sagaalka kale micnaheeda ma aha inaan laga shaqeynin. Waa idiin sheegay, waxaa ka shaqeeya emergency fund NGO yaa ka shaqeeya oo lacag lagu siiya. Xaaladda markaas nabadgelyada meel kaley maraysay, sababa jiray awgeed ayaa sagaalka loo doortay. Ee micnaheeda ma aha Shabeellada Hoose lagama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya NGO-yaal lacag emergency ku qaata. Wasiirka wuxuu weydiiyey xildhibaanada inay la kulmaan ay diiday, ma ahayd taas haddaan qaldanayn? Ha, maya, aniga xildhibaan ma diidin, aadaan u soo dhaweeyey. Xildhibaanada see loo diidi karaa? Lama diidi karo. Waxyaalaha aan dhahaa waxay tahay wacyigelinaa la sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ii yimaado, aniga xildhibaano badan sharafay leeyihiin, qaarkood saaxiibo waa jeclahay, laakiin ay dhahaan aniga qof magaalada waa nabad jirto waya daawo ii dhiib, aniga waxaan rabaa constituency-gayga aada.
Ani waa idiin sheegay budgetka waxaan idinku bilaabay sabab anu daawo ma soo iibsado. Daawada imaada emergency waaye, faleebo iyo disinfectant iyo waxyaalaha waxa lagu duubaa la ii keenay. Qofaa wuxuu igu yimay aniga inaan constituency-gayga aado waay. Waxaan ku ani dowladda wax ii dhiibine, adoo iga raalli ah xildhibaankayga, Bakaaraha taga ka soo gada cidda u geey, because dowladda lacag firi, lacagta ma aha dowladda inaysan rabin inay siiso budgetka. Kordhiska la kordhiyey waxay ku tusaysaa political commitment inay jirto, laakiin lacagaha prediction waa idinka iga badiya maaliyadda. Marka maxaa soo xarooday? Security-ga waa issue ugu weyn waddankan. Mararka qaarkood running costigeena waxaan u weynaa lacagihii askarta dowladihii macaawinada bixin jiraan gooya, dadkii mudnaa in lacag la siiyo iyo wasaaradda inay mugdi ahaato. Waxaan door bidayaa wasaaradda inay mugdi ahaato, internet ay lahayd. Security-ga wax walba ka weyn oo ma ku eedeynayo dowladdeeda, laakiin waa xaqiiqda jirta oo ah inaanan iska indhatirin. Marka daawada waa jeclahay meel allaala sidaa u qaybiyo. Marka kasta yaroo oo emergency-ga noo soo aruurtay waa macaawin, waa qaybinaa meel allaala meeshaan gaarsiin karna looga baahan yahan gaarsiinaa. Marka annaga daawo ma soo gadano, ma qaybino, laakiin xildhibaanka hadduu yidhaaho waxaan aadayaa dadkii soo doortaan aadayaa ee daawaan kaa raba, anigana daawo aan hayn. Aniga ra-iisul wasaare xataa dhowr jeeraa laygu dacweeyey. Ra'iisul wasaare u sheegay, waxaan kuri daawo intee ka keena, budgetka ii badi, anaa ku tusaaya inaan qof walba siiya, laakiin reality-gaa ka duwan. Marka xildhibaanada waa marka ii imaadaan waa idin sheegay hadalkan ku bilaabo. Xildhibaanada xaqa ay leeyihiin inay ka walwalaan deegaankii laga soo doortay iyo deegaan kastoo Soomaali ah dhibaatada ka jirto inay ila wadaagaan. Midna meeshayay ka bixin. Constitutionkeena wuxuu leeyahay Soomaaliya waa federal government. Aniga waxaan xasuustaa anoo wasiir cusub ah 2017kii Baydhabo inaan tegay, niman ajnabi aan waday oon ka keenay WHO inay arkaan Baydhabo. Waxaa laygu soo eedeeyey maxaa mar walba Baydhabo loo geeyaa wafdiyada weyn. War Baydhabo aniga deegaan doorashadeyda ma aha, mana ku dhalan, laakiin Baydhabo waa meesha ugu badan oo IDP da ay kusoo baxeen. 2 milyan oo ilmo u yaraa ku jira xeryaha magaalada afkeeda. Waa meelaha cudurrada biyaha ka dhasha u badan oo ay dadka ku tacbaadaan. Sababaa loo geeyaa. Haddii la rabo in la arko waddankeesha meesha uu ka nugul yahay caafimaadka, waa inaan tusaa meesha mudnaanta leh ee ma aha meeshaan aniga ka ku dhashay ama meesha saaxiibada ii dooraan. Waxaan geynayaa meesha mudnaanta leh si loo arko pictureka weyn la ii kaalmo. Marka daawadana waxay ku salaysan tahay baahida meesha ka jirta, saasaa loo geeya. Xildhibaan Cali Geney waa ku sharfan yahay, dhowr jeer u imaaday, ma dhahaayo lagama walwalaayo. Xildhibaan Aamina su-aasheedana waa u imaan doonaa. Shalay ii imaaday iyada iyo gabar kale oo xildhibaan. Waa la kaftamay, waxaan ku idhi oo beriyaad u wacdoo kuu soo socda had maxaa iga soo doontay, saaxiibaan nahay mise waxaa rabtaa ha idhi inaad tiraahdo wasiirka u taga codsigayga waa u gudbi oga waa idhi golaha waa ka sheegaa shalay ii timidaan dhahaa. Soo ma aha inaadan ka walwalaynin, laakiin qofkii markaas awooda ya ka firaaqa roon. Dhowr jeer uu soo wacay xafiiska ra-iisul wasaare iga soo wacay, waa ka walwalaynaa. Sidaan ugu walwalaynaa meel walba oo ka tirsan, sababta annagay hoos imaadaa. Afgooye ha dhihin, Jowhar ha dhihin, ha dhihin Gardafuy, waddankii waaye. Annaga mandatekeenna waxaa waa qof walba Soomaaliya dhibkiisa waa la taabanaa, awoodda meeshay gaarsiisan tahay gooniga. Markaan leeyahay Afgooye hay-adaha ka shaqeeya, hay-adahaas fundka annaga nagama qaataan, meelo kale ka qaataan, UN-ta OCHA iyo UNHCR, meelo badanaa laga maamulaa, MCH aa jooga. Hadalkan kaloo la leeyahay isbitaalka, war horta war aan idiin sheegay xildhibaanadeyda qaaliga, isbitaal ma dhisi karno. Haddii la dhisana isbitaal lama hayn karo, waa kharash. Laba isbitaal oo la wareegay, Ilaah og inta naga dhacday iyo lacag raadis daw ya waa ogtahay soo maha, Martiini iyo Banaadir, kuwa kale waa kusoo daba jira haddaa idinka kaalmaysiin leh. Sababtoo annaga waxaan ka fikiraynaa waxaa waa dadka masaakiinta aan awoodin waa millions. Ilaahay xaqiis ma aha qof bini aadam inuu isbitaal haysto private uu yidhaah oo lagu dhisay lacag dowladda Soomaaliya loogu talagalay, dhismihii iyo qalabkii dowladda Soomaaliya loogu dhisay.
Inuu asaga yidhaaha hay'adda anaa ka soo dhammaystay, anaa maamulaya dowladda bannaanka aan dhigayo, dagaal weynaa socdo. Ma aha aniga villo aan leeyahay laygama haysto, wasaaradda waxay gooni u leedahay maaha. Mar walba waxaan u taagannahay dadka masaakiinta in ay gaarto service hadda aad ka hadlaysaan caafimaad. Waxaan rabaa inaan ku daro, ku dhex darsado intaan su'aalaha ka jawaabin. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay noo qoondaysay oo naga kaalmaysay Martiini iyo Banaadir sideed isbitaal inay dayactir inta ay bixisay wax yar waaye, waa 3 milyan, ay dayactir ka samayso, running costigan isbitaallada ay siiso. Waxaa ka mid ah Banaadir, Martiini, isbitaalka Forlanini ee madaxa iyo TB-da, Jowhar, Beledweyne, Garowe, Gaalkacyo, Hargeysa Group Hospital, Xudur oo dayactir maalkaas waa in hoos laga soo bilaabo lasoo dhiso, iyo marka wadahadal dheer iyo baryo badan, because aan ku daro waa baryootamayna runtii. Waxayna siinayaan lacag ilaa 3 milyan gaarayso, laguna dayactiraayo, laguna Talyaaniga sababta Talyaaniga waxay sameeyeen 3 sano ka hor cilmi baaris isbitaaladii regional meesha ay taagan yihiin iyo waxay ka qaban karaan. Lacagta waa yar tahay, laakiin at least running costiga inuu socdo, isbitaalkii servicekii primary healthcare, caafimaadkii aasaaska ah, hooyada iyo dhallaanka iyo TB-da iyo HIV AIDS, malaria iyo at least intaas inaysan istaagin. Waxaa socda MCH badan oo dhisnaa ama ay dhiseen dowladaha Carabta, siiba Qatar. Dowladaha Carabta sartay kuu taagayaan, laakiin horu socod lacag ma ku siinaan. MCH-da faa'iidada ay leeyihiin, MCH-da haddii cudurrada lagu haayo meesha, hooyadii ay raadsato tallaal, nafaqadii la tuso, ilmi inay naas nuujiso la tuso, cunuga waxay siin lahayd la tuso, laga baaro malaria, HIV AIDS-ka laga baaro, TB-da daawada la siiyo, sababtoo TB-da marka hore meelay ku tiili dadkii oo waxaa la arkay caafimaad dadkii oo aanan TB-da daawada TB-da waa free, hal shil lagama qaato. Hay'adana loo xil saaray, World Vision la leeyahay, laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo bari ilaa iyo Somaliland daawada free waa. Dhibkana haysta maxaa waa? Soomaalida cudurka TB-da aad iyo aad ugu orodaa, waa is ogna. Waxay diidayaan qofkii meel isbitaal loogu talagalay ama laba qolo loogu talagalay inuu aado iyadoo la arkayo hadhow la leeyahay kii tiibashoolaha ama tii tiibishaaley. Dadkii marka waa farmashihii aan ka cararaynay tagayaan, daawo aan standardkeeda fiicnaynay gadan, resistance ay samaysatay. Forlanini keliya waxaa jooga ilaa iyo 300 qof ka badan oo qaba cudurka TB. MCH-ka haddii lagu daro marka lagu yani meeshii gooni loo dhigi lahaa stand alone serviceka oo HIV AIDS-ka, malaariyada iyo TB-da, waxaa la soo jeediyey in MCH-ka lagu dhex daro, qolal ka mid ah la siiyo si qofka uu raadsado, laakiin lacagta waa free oo qofkii shilin ma bixinayo. Waxaan ku dadaalnaa annaga, maadaama isbitaaladii 18-ka region qaarkood ay burbursan yihiin, qaarkood aan waa iska socdaan, laakiin waxay ku socdaan si Ilaahay xaalkooda og yahay, in cid allaale ciddaan ka heli karno maalin qayb ay dhisto, sida hadda isbitaal Banaadir dowladda Talyaaniga lacag yar gelisay. Waxaan ku nidhi annaga lacagta ma rabno inaan taabanno, idinka qorsheeya, bid geliya. UNOPS operation office ay la hadleen, iyagaa dhisaaya meesha ilmaha markay dhashaan care-ka loogu sameeyo iyo hooyada ay dhasho.
Wasiir, su'aalaha hore gal, su'aalaha.
Okay, haye.
Su'aasha Caligeli, Cali Fiqi iyo su'aalahooda ka jawaab.
Okay, Cali Geley, xildhibaan Cali Geley, su'aashiisa labaadaan ka jawaabaya. Maxaa idinka qorshaysan ajnabiga? Ajnabiga dhib uu nagu haystaa. Sharciga idinka idin yaallo haddii aad noo ansixisaan uu hirgalo, golaha la sameeyo, wax badana istaagaan. Ajnabiyaa imaado, qaarkood Syria ka yimaadaan. Hadda waxaan sameynaa registration inaan fiirino qof walba privaadkii furta markuu warqadaha keeno, aan dhahnaa warqadaha aan fiirino, jaamacadihii aan gaarno. Syria iyo Yemen ninka ka soo baxay oo sheeganaya expert inuu yahay, aniga ma kontrooli karo, sababtoo meel laga control male. Magaaladiina waxaa u taala inuu senior yahay. Midaan idiin sheegaya, isbitaal Masaari ay joogta ayaan dhaweyd, shaqaalihii lacagaa loo diiday, agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka, agaasimaha kale oo health systemka aa tegey. Nin dakhtar oo Masaariya gabar Soomaali dharbaaxjo ku dilay.
Ama dibaddaan jiray, waa la tegey, waxaa la ninkaas yuusan bixin, sababto haddaan annaga ciqaabin dadkeen, aan annaga aanan protect garaynin, waa ceeb kale u taalla ee wasaaradda. Ninkii dadaa damiintay, diyaaraddu maalin cad raacay. Daraadaan ku dhahay agaasimaha, ninkaas hadduu cagaha mar damba soo dhigo, diyaaraddaa lagu celinaa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy